Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Subax wanaagsan iyo xili walbo ay ku tahay wanaagsan ayaa ku leeyahay. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walbo dunida ka joogtiin. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada. Saaka waxaan ila wadaagayaa my morning skin care ama jadwalkeyga subaxdii, sida maqaarkeyga aan u xanaaneeyo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Balse intaan videoga u gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalaya kamana caajisa. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, marka hore waxaan ka bilaabayaa waa serumkan. Caaganeeti aloe vera ayaa ku jirtay, kadibna waxaan ku daray saliido, sidaas ayaa serum ooga dhigtay. Serumkan anigoo sameynayana wuu ku jiraa channelka. Video wuxuu la socdaa toner ah, toner iyo serum ayaa ku qoran. Runtii serumkan aad iyo aad u fiican yahay, wejigaaga wuu ku nuurinayaa, wuu ku dhaldhalaalinayaa. Haddaa fiman madmadow kugu reebeen, sidoo kale wuu kaa baabi'inayaa. Inaba caadi ma ahan. Haddii aan ugu cusub tahay, aa hore u arkin, channelka gal, insha Allah ka faa'iideysi wacan. Marka hadda asiga ayaa ka bilaabaya. Asiga wejiga dhan marsanaa koo gacanteeda ayaa ku daliigaya, kadib wejiga si tartiib ayaa u marinaya, wax yar ayaa sugaa. Kan wuxuu ku fiican yahay isla markii wuu qalalayaa. Muhiim waxaa ah serumka inta aadan wax kale marinin in uu wejigaaga qalalo. Hadduu qalalin oo kareemkii aa marisid, faa'iidada serumka kuma siinaya. Marka serumka waxaa la rabaa marka hore inuu gudaha si fiican u galo oo kadib le wixii kale aa marsanaysid aa marsatid, insha Allah. Sidaas oo la socda, asxaabteyda qaaliga ah. Markii uu ii qalalo, waxaa marsanayaa kareemkan, face cream waaye. Aaduu asigana u fiican yahay, wejiga qalalan iyo wejiga oo ciyoob xasaasiyoonayo oo loogu talagalay. Kadib waxaa ku xigo sunscreenkan. Waa ujeediin, kareemka qoraxda waaye. Hadda kahorna waa kasoo hadlay. Aada u fiican yahay, waa ujeediin, waa zero alcohol iyo zero perfume waaye. Aad iyo aad u fiican yahay, aniga aada oga helay. Kareemyada kale ee qoraxda wejiga waxay igu sameyn jiray, huri jiray, laakiin kan maasha Allah ima huro. Sidoo kale wax kalar ma lahan oo khatar waaye. Sidoo kaleetan 50+ waaye, aada u fiican yahay. Haddaa kareem qorax qaadanaysid, 50+ qaado, ileen qoraxda waxaa laga yaabaa inay intaas kasii kululaato. Marka saas darteed isku day inaa 50+ qaadatiin, insha Allah. Inaba caadi maahan. Kambanigana waa Etos, dukaanka Etosaa kasoo gaday, asxaabta, saas ula socda. Maasha Allah, hadda waxaa waaye serumkii wuu ii qalalay. Hadda haddana waxaan marinayaa kareemka. Kareemka wax yar ayaa marinaya maadaama uu iga batay. Hadda gacmaha iska marsanaya. Marka kareemka markaa marinaya, saas ayaa wejiga uu dhidhibcinaya, saas oo la socda. Kadibna waa ku gargaraacaya le, maahan inaa maanta dhan ku marmarisid. Haddaa marmarisid, waa tirtire kareemkii dhan, faa'iidadiisana waa bi'inaysaa. Marka ma fahamteen? Waa ujeediin, aad oo iiga batay, intaas dhana soo hartay. Intaas marka gacmaheyga iska marsanaya, inkastoo kareem gacmaha iyo lugaha usoo diyaarsaday, laakiin kareemkaas lugaha iska marsanaa. Kareemkan asigana wuxuu ku fiican yahay wejiga qalalana loogu talagalay, laakiin dufun badan ama saliid badan ma lahan. Markaa marsatid, asigana hore ayuu ka qalalayaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, sidaa hore iniigu sheegay, maanta waxaa waaye gacmaha iyo lugaha waxaa ugu talagashtay Nivea Soft inaa marsado, balse maxaa la dhahaa, gacmaha waa idiin sheegay, kareemkii soo hara isticmaalay, lugaha lee marinayaa intuu kareemka asigana jirka iiga dhexgalayo. Kadib kareemka qoraxda ayaa marinaya. Mar walbo kareemka qoraxda inaa u dambeysiisid waaye. Haddaa makeup marsanaysid keliya ma sheegin, markaas makeupka ayaa kor marinaysaa. Sidoo kaleetana kareemka qoraxda ugu yaraan 5 sac kadib, haddaa banaanka joogtid uu banaankana kuleel yahay, 5 sac kadib waa inaa iscusbooneysiisid. Ma ahan kareemkii qoraxda subaxdii aa marsatay ilaa haddana galabkii inuu ku hayo. Haddii asaas sameysid.
Kaama celinayo oo qoraxda kaa celinayo, intii ugu horeyso kaa celinayo, kadibna sidiisa le waaye. Waa ujeediin. Haddana waxaan marsanayaa, wuu ii qalale, kareemka qoraxda. Kareemka qoraxda sidoo kale gacmaha, lugaha, hadaa kaba furan gashanaysid, muhiim waaye kareemka inaa gacmaha iyo lugaha iyo meel walba aa marisid. Hadda aniga gacmaha iyo waxaan marsanayaa wejiga bes, sababtoo ah lugaha iskaalsaa gashanaya, wax yar qaboob yaraa jira, laakiin qoraxaa jirta, sidaas darteed marka wejiga iyo gacmaha la mariyey. Sidaas oo la socda. Sidoo kaleeto marka hore waxaa marsanayaa vaasiliintan, kadibna waxaa marsanayaa lipkaneti oo qoraxda loogu talagalay. Asigana xaraaradiisa waa 30%. Asigana dukaanka Etoska ayaa kasoo gaday, sababtoo ah furuurta xitaa qoraxa ku dhaceysa soomahan. Marka wax walba waa lagu sameeyey, waana raqiis. Kaas hadda €1 iyo wax la jira le kasoo bixiyey. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Naftaada inaa adiga xanaaneysid waaye. Haddii kaleeto waxaaba markuu dhib ku gaaro, sida aa hadhowdii isaga daaweysid way kugu adkaanaysaa. Marka mar walbo gacanta isku hey, gabar iyo ubax waa gacan ku heyn alla, ma fahamteen? Saan wuu eg yahay, waa ujeediin. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale. Morning routinkeyga maanta intaaneeti ayuu ku ekaay. Waa rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin hadduu idin soo gaaro. Adigana sidee skinkaaga subaxdii u xanaaneysaa? Qaybta commentiga noogu soo qor, insha Allah. Jazaakallah kheyr daawashada videogan daawadeysay. Haddii aa intaan nala soo gaartay, inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay naga iloobina liketa, shareta. Jazaakallah kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.